Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dowladda hoose ee Burco, golaha degaanka. Waxaan u sheegayaa oo ay dadka ka qarinayaan miisaaniyaddii dowladda dhexe in ina Kaahin ka haysto oo daba ugu hanjabaya haddaa noo foodi weydaan inaanu sidaa iyo sidaa yeelayno. Waxa ayaan darra ah, ina Kaahinna ma daaran, korandhaqlena idanma dooran, Burco idin dooratay, dadkii idin doortay. Haddii waxa jira aa u sheegi weydeen, dee idinka idin taalla, idinkuna kuwii halkii hore mareen uunbaa maraysaan. Waxaa la yaabo fajac ah, ninka yaree badha saabka maayarka ah, maayarka Burco ee reer Xuseen ee Burco Ilaahay ka sokow mulkiya, ee nin Balli Samatar ka yimi ee nin Gowla Laale ka yimi degaankiisii ku handadayo ayaa ayaan daraa. Wali 3 milyan baan idinka bixinaynaa reer Xuseenowe, sidan yeela. Ma reer Xuseen baa kiis galay? Miyaana cajaa'ib ahayn? Bal waxa laydinla imanayo, dad jira oo jooga oo mulkiyaddii gobolka ah ayaa tihin. Waxaana waa laydinkula hadlaya hadda Gowla Laale iyo Balli Samatar waa dhulka Itoobiyada maamusho ee ina Cagjar uu madaxweynaha ka yahay. Nimanka ka yimi oo maanta Burco idinku handadaya, dee idinka idin taalla. Waxaa la yaabaa miisaaniyaddii wuxuu gobolku xaq u lahaa 44 buu fooday xolihiisii noolaa in lagu soo celiyo oo aad ogeydeen. Ka hadli maysaan. Dadkiinna idin doortay waxba u sheegi maysaan. Hargeysa ayaa nin waliba wax kaga xidhan yihin. War Hargeysa waa meesha laynagu baabi'iyey wey. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo waa meesha Isaaq laga baabi'iyey, waa meeshayna baabi'isay. Shacabkiina la wadaaga. Taasi waa taa. Ta kale, waxaa idiin madaxweyne ah ama aamudana ugu yeedhaysaan ninkaa jinaasadda ka cararaya, ninkaa jinaasadda meydka lagu tukanaya ka cararaya, le hebel baa tujinaya. Horta waa waxaad doorateen, waa camalkiinnii oo socda. Isaaqow, wakaa ilahaydin camalkiinnii, wakaa dulmi iyo hagardaamo iyo dibindaabiyo waxa ummadda idinla degan ku samaysaanba wata halkaa idinla maraysa, aa isla maraysaan. Hatee hebel baa tujinayo, ma tegaye, kaale halkan ku tukana meel cidlaa aan midba ool, meel aan midba ool. Ninka salaadaha ku xidhanaya ee xanuunsanaya intay dhakhtar geyn lahaydeen ee ka nixi lahaydeen ayaa weliba mudane iyo meeshii haddana dib u soo dhigaysa. Horta waa cajaa'ib, ayaan daro, nasiib xumo, rogmad iyo waddadii ha raqlayso ayay nala maraysaa. Inta hadhayna waa kala dhaqaaqaysaa, ha la ogaado. Inta hadhay ciyoonoo laba dhaqsa leh way kala dareeraysaa, ha la ogaado. Intay waxaas meesha fadhiyaan ma nimankaa leh, haddii aad noo foodi weydaan miisaaniyaddii Burcoy idin siin mayno. Haddaba waxay xaq u lahayd, ma hooyadood baale, ma aabbahoodba uga dhintay, ma waxa uga dhintay Biix, ma waxa uga dhintay Kaahin? Waxa xaq u leedihin ayaan darada inta haystaa. Horta reer Burcoy waa taa, afkana waa ka hadli taqaanin. Cadkiiniyo halkaa yeelana ma qaadan kartaan, waayo beri horaa laydin baabi'iyey oo laydin maskaxda laydinka dilay oo qabyaalad iyo qurun. Ninkaa xanuunsanaya ee suuxaya ayaa daba socotaanaad moodaysaan reer Xuseenu inuu qof yahay. Waa ninkaa doorateen, reer ahaan ku doorateen. 3 milyan yaa reer Xuseen laga bixinayaa baa lagu leeyahay. War reer Xuseen goormuu kiiskan gala laga bixinayo? Bal hadda eega waxa laydinla imanayo ee aydan odhanay wareedhe, annagu goormaanu kiiskan galno, goormaanu xoolahan cunno? Haddaanu cunnana ceel maanaan qabeen, ummad baa naga bixin lahayd. Horta ayaan darradan haystaa waa taa, ayaan darradan haystaa waa taa. Ninkaa doorashada ka sugaysanaba ninkaa janaasada ka cararaya, ninkii u fadhiyayow ka tag. Markaa Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, inagu waynu sogna, labadeenu waynu sogna. Waxba badbaado qaran iyo waxaan yaa lagu wareegi. Markay wasiisiday yay weerixisay reeraha buu yidhaha, daba laguma weersado Qof waqti uu tumaatiyey. Imisaan idinla hadlay, imisaan reesha Isxaaq oo idinla hadlay. Alla waryaalehe, war dadkana aan la noolaan, innaguna aan wada noolaan. Ay la yaabisay cadow wuu shaqeeya. Yaa keenne cadow shaqaynaya markaa? Ma nimanka idin baabiinaya cadow shaqaynayay, mise ninkayga idinla talinayay ee taladii ugu wanaagsan idin siinayay yaa cadow la shaqaynayay? Yaa idin badbaadiyey? Ilaahay ka soko, Ilaahay ka sokow, yaa idin badbaadiyey? Bal su'aalu celi maydko, sababtuu ku go'ay raadi. Midda kale, muxuu ahaa, hal xeebtan yare la leeyahay waxbaa laga macdan baa laga qodaya. Shalayna waa idiin sheeg, maantana waa idiin sheegaya, wax macdan oo la qodayaa ma jirto. Wax macdana oo la qodayaa ma jirto. Xabashigii baa loo xaadxaadhaya meesha, xabashigii yaa loo xaadxaadhaya oo ninkani uu xaadxaadhaya. Amxaar buu isleeyahay dabada geli ninkaas oo naf ka dhigo. Amxaar ayuu isleeyahay naf ka dhigo. Amxaarkaa baaba ayaad aragtay, amxaarkaa baaba'aya. Waddankii Suudaanna waa la baabi'iyey, waddankii Suudaan waa la baabi'iyey. Niman baa ku soo duulay Imaaraadku, calooshoodu shaqaystayaala. Sida laynagu wadaana waa sidaa Soomaaliya. Waxaa laynagu wadaa waa waxaa weeye Soomaaliya. Waddankii Suudaan la odhan jiray, ummad calooshood u shaqaylasha ka timi Syria, Libiya, Chad, Malik, Central Africa, maxay ahayd tan kale iyaga u dhowe la ah neighborka Chad, waxaas oo dhan oo lasoo Yaman, waxaasoo lasoo ururiyey baa meesha lasoo Suudaantii laynaya. Ta laynagu wadaa waa taa. Ninkaa Imaaraadka iyo nimankaa Carabta inaga reeba, dad islaam haddaatiin. Wax nafa inoo hayaan ma jiro, iyaguna naf suma hayaan, innagana naf inooma hayaan. Imikaba layma sheeginayo, igu soo celi, anigu garan maayo. Niman yahow, ninkaasi Amxaarig baaba'aya oo rogmad ku dhow yuu doonaya inuu futada geliyo, uu futada geliyo ayuu doonaya. Meeshan laleeyahay nimankan Ciise Muuse ka qaylinayaan waa gartoodiiyo waaqood weeye. Siligii durba waa lagu soo wareejiyey, dhulkan waa uu iibiyey. Ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta. Midda kale, waxaan u sheegayaa maayarka Berbera iyo ka Hargeysa, imikaba wixii meeshaa ka dhaca shaqadayada maaha. Haddaa warqada u samaysaan ummaddaa masaakiinta u dhacay, annagu waanu daba soconnaa, kamana hadhi mayno. Maxamed Xasan Dalab, Cismaan Dacas, Ilmo Goodir, waa inta naloo soo qori doono ama aanu hayno listadooda. Maxba kabad kasta hadday nala gelayso, ninkaan waynu ku dilaynaa meesha dhulkaa ummadda masaakiinta ka qaaday. Danta guud awalba wada cunaysa, laakiinse shakhsiyaadku waxay leeyihiin ninka isku daya ee isku daya ee isku daya inuu ninkaa u xalaaleeyo. Imikaba ogow ina Axmed Mogow, Ilaahay nin garanaya haddaad tahay oo aad nin islaama tahay oo lagu soomay oo lagu salaaday, ninkaa warqada ha u samayn ummadda xaqooda. Ha godoboobin, ha godoboobin. Ninkana godob buu la wareegaalisanaya, godob ayuu la wareegaalisanaya, ogow. Marka waxaan leeyahay kusoo gebagabaynaya ninkaa jinaasadda ka cararaya Maxamuud Guuleed ku sasaya, waxaan u sheegayaa horta iyagaa kaa xun dadkani korono, waxaan iyagaa kaa xun markay ku doorteen ee weli ku daba socdaan. Markay ku doorteen ee weli ku daba socdaan, dadkaasaa kaa xun. Waayo haddaanay kaa xunayn maad hor fadhideen de. Subax qura yay kugu soo dareeraya, ku googoyn lahay adiga waxaad dhashayba, oo magaalada bartigeeda lagu jiidi lahaa. Dad xalaala hadday yihiin, waayo waa ummad aad ka ilheshay oo aad kaga dhigtay macbiil shaydaay maqmaqlaysee marma kugu furay macbiil. Ya ninka Gacan Libaax nimankii galay waa caynkan Maxamuud Guuleed baa socotay horena taana waa naga kugu qeexnay dhaqankaaga iyo daciifnimadaadaanu naqan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.